Lambarkiisa ma hayo, waqti hore isugu kaaya dambeysay, laakiin ka reer Biciidyahan waan hayaayo. Dee askarta buurahana inuu buurahay jiraan baan u malaya, laakiin lambarkiisa waan idin siin karaa, waan hayaa.
Wiil ugaaso waxaa weydiina abaa ilmahaaga xawaadlaha meeqa jir waay?
Laakiin
Kan xawaad Inta kalena inta biciidyahana meeqaa weyn?
Abbaay 14 sano. 14 jir.
Ah.
Waxaa samaysaa lambarka ninkaaga maaragtay iyo macalinka dugsiga lambarkiisa.
Iskuulka carruurta dhigata maxaa la dhahaa?
Ibnu Baas baa la dhahaa.
Libaas oo xaafaduu ku yaalaa?
Xaafadda aan deganahay agteeda ku yaalla, aaga Masfaadmo ku yaalla, farca Masfaadmo.
Oo xagga, okay.
Oo bal labadan lambar iyo magacdooda u dir Haarish hoolka intaad taabato u dir ninkaaga iyo wuxuu ahaa macalinka dugsiga qur-aanka lambarkiisa.
Kaan kala.
Maamulaha iskuulka dheh. Maanta waa Jimce sooma maamulaha iskuulka.
Maamulaha.
Ay, jimco ma shalay bay jimco ahayd maanta.
Haa, ninkaaga oo ninkaas carruurta Ninkan askariga oo la hadashay gormay kugu dambeysay?
Oo maanta sabti okay.
Markii u dambeysay wada hadashay gormiheed?
Walaalow, maba wada hadalno. Markii bisha la gaaro unbuu wuxuu usoo diri jiray $40 ama uma usoo diri jirinba. Markaan wacnana wuxuu dhahaa lacag ma aanu qaadanina, waa kaasaya. Marka in dhaweydna nama uu soo wicin, annaguna ma aanu wacanin, sidaasay ahayd.
Markii u dambeysay wax kugu diray gormiheed?
4 bilood baa laga joogaa baan umalaynaya.
Markii u dambeysay la hadashayna?
Dee isla waqtigaa weeye.
4 bilood ma wada hadlin. Carruurtaa iyo gurigiisaana muu iman.
Dee walaale, ninka waan kala tagnaa, carruurta anaa haysto biisha.
Ay kala tagnay tirina.
Haaya, carruurta waa uu soo eegi karaa. Dad jaarka iyo ummad baa la soo raadinayaa, arrin dad baa lagu diraynaa. Wax walbood leedahay ka fiirso. Ninkaas waxaa tii 4 bilood baa carruurta ugu dambeysay.
Daahirow, dhegeyso walaale, dhegeyso. In been laysu sheega maa markii hore abaan ka afiifto. Anigu wax beenana kuma hadlayo, in been laysu sheegana waa laga fiican yahay. Anigu anaa shaqaysan jiray baan ku yidhi, ilmahayga iyo gurigayga iyo baahidayda waxayga wax yar baan qaadan jiray, intaasna anaa isugu biyabeysan jiray, anaana ku filnaa, ma garatay? Ninkaasna markii uu dhaho waxbaa idiin soo diraya, wuu soo wici jiray, $40-kaa baa idiin soo diraya ama 50-kaa doolar baa idiin soo diraya, intaas dee waxba qaban maysa baa usoo kordhis. Anigu waa 200 baan qaata, aniga igama badna. Waayahay, qofna khasab kuma lahayn dadaan qofaan isdaba jiijiidanayno maxay ahayd aan
Qof baa wuxuu soo qorayaa gabar sheekhaalaa tahay, ilaahay ka cabso.
Ii soo saar meesha ayay caddeeya inaan shiiqaala. Shiiqaal way joogtaa dhahaan waa shiiqaal.
Maya, qabiilku muhiim ah, waxaa muhiim baahidii sheegay.
Muhiima dadkan waxay rabaan ba iska sheegayaan. War gabadhan de maxaa?
Markaa waxaa Markaa guriga waxaa ugu dambeysay baa tiri iyo adigu kula soo hadlo 4 bilood.
Awal ciyaalka ma uu soo wici jirin ba, anuu ila hadli jira. Markuu wax soo diray, markuu maalinta uu wax soo diray unbu aniga ila soo hadlaa, inta kale ilama soo hadlo. $40-kaa badanaa wuxuu soo diraan $40 baa ugu badnaa. Markuu wax soo diray, $40-kaa baa idiin soo diray, ma hesheen? Ama haddaan helo waan helay.
Haa, may maqashaa Saara? May maqashaa? Waxaan rabaa baa inaan ku weydiiyo, waxaad tiri ninkayga muddo 11 sana isqabtaan, soo maha? Cunuga curadkaaga ugu weyn waa meeqa sano jir? Haa, samaacadda iska hagaaji. Isaga waxaad u dhashay.
Isaga intaan ciyaalka aan u dhalay ka ugu weyn
Haa.
Aabo 11-kii sano uma buuxseen baa umalay, 10 iyo wax buu jiraa wiilka ugu weyn, laakiin intaan 11 sano isqabnaa.
Okay, kan ugu yar ood u dhashayna waa meeqa sano jir?
Waa kii haddaa ay garabkayga taagnaa, 2 sano iyo wuxuu jiraa 6 bilood baan u malaynaya, bishaana 2 sano iyo 7 bilood u abaabulaya.
Okay, marka waxaan kaa rabaa, weliga adaa shaqaysan jira, asaga xooggiisa umabaad baahnaynba, soo maha? Oo waad ka maarantay pointiga.
Walaale, waagii hore shaqadan hadda ka shaqayn jiray kama shaqayn jirin, hay wareerin iyo waxbaa iska iibsan jiray. Cunugayga yarkaa oo yacni laygu furay hore noloshiisa iyo waxaasaan ka dabaran jiray. Marka asaga guursaday xataa hay wareerintaasaan iska maxay ahayd, qof ayada gacanteedu maran tahay hadda ka hor maana noqon, qof gacantiisu maran tahay haddeertaan ka hor maana noqon. Kadibna shaqadaasaaban helay, shaqadaydaasaan iska shaqaysan jiray, noloshayda iyo waxayga kale waa isku celceshan jiray.
Reerkooga, ninkan carruurtan dhalay reerkooga ma u tagtay weli oo makala hadashay arrintaas iyo xagga biilka ah, xidhiidhinta, wax faamiligiisa makala hadashay?
Walaal macaan, walaal macaan, horta sida majority ahaan caadiyan Asaga reerkooda iyo reerkayagu dad is ah baa nahay. Halkana degaan uma lihin, Boosaaso degaan uma lihin, Etoobiya xaggaasan degaan u leenahay. Ha ahaatee hooyadiisa waa dhaweeytay ii timid, waxay tiri nuunaha yarka aan kaa kaxeeyo hooyo. Waxaan ku yidhi iyo gabar yaroo kusoo xigta, waxaan rabaa nuunaha yarka waa ilmo yar, asagoo intaa jira hooyadiis kama maarmee. Waxa waaye markuu insha Allah xoogaa la ekaado aan kuu soo dhiibaya haddii Ilaahay yiraahdo. Waana iska islaan waayeela. Marka walaalow macaanow, dee ilmo yaroo intaa leeg 2 sano haddeer 2 sano iyo wuxuu jiraa 6 bilood baa umalaynaa, mise 2 sano iyo 7 bilood. Adiga 2020-kii, 2022-kii bishii toddobaad buu dhashay. Marka waxaan ku hooya anaa haysanaya, iska daa, waxba culays ku saari mayo, nuunahayga yarka anaa haysanaya, wixii Ilaahay ii qoran. Islaantu marka baadiye ay ka timid, reerku waa reer baadiye. Inay
Markaa islaanta ma u sheegtay reerka inuu biil siin, inuu waxba lii siin, carruurtiisa inuu biilan, inuu soo eegin, ma u sheegtay? Balse marka hooyadii guriga timiday, isagoo hooyadii miyuuna u imanayn?
Waa u Hooyadii waxay tiri aniga dhalayba ima xariiriyo, anigii dhalay buusan ba i xariirin bay tiri hooyadiis. War aniga dhalayba hooyanimo iyo rixinimo kuma haysto qof kale, maxaa dhahay?
Okay, ilaa iyo muddo intee laag baa shaqa la'aanta adiga?
Walaali, 3 bilood baan shaqa la'aanahay aniga hadda, 3 bilood baan fadhiyaa. Wallaahi bilaahi stress ma seexdo iyo hurdo la'aan baa igu dhacday saddexdaa bilood oon bilaa camalka ahaa, bilaa shaqada ahaa. Sababtoo ah magaaladii waa raadiyey, waa raadiyey, xataa shaqo waan raadiyey, meel kasta waan ka raadiyey, waan ka waayay. Dee wax baahidaada aminkaa daboolaya oo maxay ahayd hore aa ka gelaysid ma helaysid. Qof walba wuxuu ku dhahaya insha Allah waa kuu soo raadinaya, insha Allahna dee nolol dhan oo reer dhan laguma kafeyn karo.
Nin askari awalba maxaa laga helay?
Wax reebici wax ii kaadi.
Qaadkiisaba kama badan.
Maya, ayadaa ku gashay oo sidaas ku dooratay ninka. Waagii horeba saasay ku biilinaysa. Kan Xawaadle cunugiisa wax muu soo dirsadaa?
No, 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 no. Markaa may.
Waa meeqa sano jirkan Xawaadlaha cunugiisa asagana?
14.
14, waan gartay. Hadda adigu marka adigunbaa iskaaga wax iga raadsanayo mooyaane, wax aad rag eedaynaysid iyo raggaasaa wax ka rabaa inaa iga soo qaadaan.
Walaalow, nin Soomaaliyeed erigiisa kamaba gaaraba, nin Soomaaliyeed bacbaaskiisa iyo daba erigiisa kama gaaro.
Yah.
Anigu mar walba ilmahayga anaa dhexda u xiranaya oo korsanaya oo u ordaayay, awalba anaa u orday. Xitaa hadda maxay ahayd, mid baa wuxuu marayaa qur-aanka juskii 22aad, Masjid Faadumo tafsiirka habeenkii ka raacda. Weli aabihiis adduunkiisi 1000 shilin kama bixin, aabihiis noloshiisi 1000 shilin kama u bixin. Qalinka qalin rasaas oo qalin rasaas ilmaha wax looguma qoro. Adduunkiisu qalin rasaas intuu 0.1 u diray, qalin rasaas soo qabso ma uusan dhihin. Intaana ilmahayga korsanayo, macnihii dee mustaqbalkooda ka fekeraya, soo maha?
Waayahay. Erey, horta waxaa hadda sheegatay waa guri qaali ah horta degan tahay. Maxay tiri labadii qol meeqaay tiri?
$80.
Labadii qol baa $80 soo maahan? Haa. Dugsigiina waxbaa sheegta asagana saan u malaynayo. Waxa biciidyahan ah, gabadhaas waa biciidyahan. Aad arkaysaan reer biciidyahanow. Weliba injifadaa sheegatay maxay adaba?
Haarishow. Haarishow. Haarishow, balootor odayga aan raadin waa wacano.
Ha oyna, ha oyna, stage.
Odayga lambarkiisa, odayga lambarkiisa.
Stage abaa ha oyna.
Abaa ha oynin, ha oynin, iska aamus, dhib male. Waa Soomaalida oo dhanaa dhibaataysa.
Ilmahaasoo odaga weligiisba waxba ilama korsanay tiri, ilmuhu iga dhalaaye, hadda wax raadistiisuna waxba maahan.
Alxamdulilah inaa caafimaad haysatiin.
Nuna Allahu aclam, waxaan inay true tahay iyo in kale Allahu aclam.
War waxaan askartan waxba ma haystaane, waxay dad siiyaan ma haystaan.
Waayo nin askari iyo buurta iyo ciladaa ku dhimanaya, waay u dhimanaya warfaadka u maraya haddii ubadkiisa wax siisanayn.
Maya, anu waxaan la yaabanaya askarta baliikaada waxay one minute. Waxaa ii soo qortaan askarta Kenya meeqay qaataan bay mushaar bishii? Baalkii waxaan ka wadayaa in Puntland, askarta Puntland meeqay mushaar ka qaataan? Bamaanta meeqaa la siiyaa?
Iyada ma weydiino.
Ma $40?
200 qaatahay, labow qaatahay tiri, labo 40 uuna sii jiray.
Abaa askarigu meequu qaataa? Iyadaba askar iyadaa og. Meequu qaata?
200 baan qaataa bay
$200 buu qaataa miya bishii?
200 baan qaataa bay igu yiri. Wuxuu qaata ma aqaan, 200 baan qaataa bay igu yiri.
Maya, dee ciidanka dhanba intay qaataan baa rabnaa inaan ogaano. Asagu wuxuu kuu sheegay been buu kuu sheegi karaa haddii loo baahda.
War reer Puntland uu soo qoro, bal reer Puntland uu soo qoro waxay qaataan. Mid baa 500 isku soo qoray, kaas been buu u sheegayaa 200.
Nuna Haarishow, lambarka ku sirtay ba ninka wac Haarishow.
War meeshan waaba lagu caqdaybe. Haa.
Haarishow, waalo kiis hal dhinac kaas lama qaadi karayo, ma garatay?
Haa. Waan gartay.
Markaas reerkaas inay wada joogaan, aniga reerkiisa inuu biisho maalintuu arkaysay gabadhii noo timiday ee ninkii magaalada maayar ka ahaa eedeynaysay isagoo biil iyo wax walba siinaya, waa garatay? Wixii jiray ninkii maayarka waa xasuustaa.
Gabadhii eeday jirtay.
Waan xasuustaa, haa.
Haa, marka wax walba waa waxa weeye kiis hal dhinac lama qaadi karayo. Waa afti ninka kale inaan waxa weeye codsi aan maqalno oon helno waa muhiim.
Ii kaadi. Okay, horta Landheer waa mahadsan tahay fikirkaaga, laakiin ii kaadiye, one minute, one minute, one minute.
Ninka buurtuu jiraa, buuruhu jiraa, xagee ka helay?
Horta waxaa jira hadal ay gabadhu ka dhawaajisay, tiri ninka anaa shaqaysan jiray, diri muddo 8 sana anaa shaqaynayay. Wayba noo sii sheegto ninkuna 2 sana iyo bar bay kala maqan yihiin. Awalka horeba asagoo qabay gabadhani iskugu dartay inay ilmana u dhasho una xamaashay, ay lacagtiisa ay ayadu lacagtay soo shaqaysato uu cuna ninkan. Ma marka ma ku eedi karno nin inuu reerkiisii biilan jiray, ka warhan jiray, haddana aan dhihi karno waryaa maxaa reerkaaga ku gabtay iyo maxaad uga tagtay, ma dhihi karno. Haddaan runta sheegayno waa in ayada caawinaa un aan waxaan ku caawin karno soomaalinimo, halkaas inay lambarkeeda kusoo qorato ah loo tuuro keliya weyaan. Isjijiid iyo nin aan ku daba dhegayna ma lahan. Hadday ugu badato waa reer biciidyahan gebigeeduba, haddana meel kale may dhaafin adduunka. Biciidyahana waa aragta, waa sida amxaaradoo kale, canjeela daafi bay cuneen, qalbigii baa istaagay, isma yaqaanaan. Hadda waxaa laga yaabaa 900 baa halka qolkaas joogta, inay waxaa laga yaabaa 500 ay reer biciidyahan inay meeshaas ku jiraan.
Oo dadka daafida cuna wax ma bixiyaan miyaa? Hulka
Aad iyo aad, aad iyo
In
hulka naga cilmi
aad.
adeeray qofku ogaadeenka iyo qabiilada ogaadeenka, ogaadeenka, reer biciidyahanka, akishada, gurguryaha, dadka daafida cuno, Itoobiyaanka biyaha wax kula cabe, maaragtay weelka qalbadii baa daxalaysatay, way istaagtay, dhagaxaadii noqotay.
badan inkaar buu qabaa.
Walaalkiis hadday naftu ka baxayso, fiiri, haddii walaalkiis naftu ka baxayso, asaguna bakhaarada ugu own magaalada ku leeyahy, walaalkiisna ay ilmihiisii ay diifka ka cunayaan gaajo darteed, qolofka meelaha kasoo dhadhaca, ma laga yaabo inuu usoo baxo yidhaahda war markaalay reerka waa reerkayga, waa walaalkay baa dhala, waa ilmihii aniga adeer ma yaqaano hidhoonka yar.
Canjeelada Itoobiya.
Dadkaas kale weli mid yihiin, waa dad qalbadu daxalaysatay. Ilaahay baan ku dhaartay aad leeysid dee maxaa waxaa mataqaanaa
Guriga yaa ka degan tahay, abaaya?
Abaayo, islaan Cali Jibraahiil ayaan ka deganahay oo dilaya meelaha
Aawe ugaaskii? Waa namba raadinay ugaaska islaanta guriga ay ka degan tahay maa wacd.
Waryaalahan anigu Ingiriiska iskuma fiicnina, maxaa lii soo qoray mataqaanaa? Waay
Ah,
koolkayga daaya de, koolkayga daaya.
anigu waa socod, anigu waa ka qaysaa gabadh.
Shaqadii way ka tagtay.
Waxaa weeyaan dhegeyso Haarish.
Dadkii aan rabnay inaan ku aan lacagta kaaga qaadnaba waxaa kuu soo qoray in adeeray ka war.
De gabadhii abaaya shaqadii, abaaya dadka la hadasho dee hulkoo gabadha dadka hala hadasho.
Ha, bal yar suga, bal horta inta la hadlin waxaa doonayaa Haarishow.
Ay la hadal, la hadal. Lambarkeedana soo qoradhe gabadha, lambarkeedana soo qorato.
Ugaaska wax yar siiya.
Abbaay, lambarkaaga oo saddexan ugaas anaa kaaga fariistay biliis.
Niyow Haarishow, siani walaalo haayo reero badan ku burburinaynaa, dad badan oo waxa weeye reero ka fadhiyeen waan kusoo aaladda baan kusoo riixaynaa haddii waxyaabaha qaar waxa weeyaan la dhayalsado, waa si aniga la muuqato.
Bal saasoo walaale, maxaad adigu hadda oran lahayd bal?
Adi ma abaay, adu muurgal abaayo. Haarisho, waxaa jiray gabadh xagga noogu timiday oo ninkeygii abaay adu muurigal waa gabadh baata Soomaaliyeed, rag badan oo gabdho ku dayacay oon biiliwna soo marayn oo waxaan ku caawinay waa aragnay, oo ubad haysta oo la dhibaatoonaya waa aragnay. Waxaa ka hadlayna waa xaqiiqda jirta abaayo. Adu muuri yar gal. Gabadhii ninkeega intuu la guursaday, ninkaas ninkeega dacwoonaysay lahayd waxay ma siiyo, ninkii markaa uu canaaniyey ninka gabadhkaas soo garab fadhi telefoonka naga qabtay waan aragnay. Haarishow, waxaa la soo martay nin gabadh ninkeyga iyaduna baa kala tageen wax siiyo oo madaxa waxa weye wax ka sheegaysay, kuwa daaca ka taawana soo martay. Garna allay leedahay. Waxaa fiican ninka ragga ah in la hubsado oo xaqiiqda la ogaado oo kiiska laba dhinacba la qaado. Aaladina adeero cid walbaa iska imanaysa, gabadha in run sheegayso way dhici karaysaa, waayo way jiraan dumar badan oo Soomaaliyeed soo maray oo ubad ku dhibaataysan oo waxa weeye maca raggi markaa wacnay si qaldan oola hadleen ragga ubadka dhalay, ma garatay? Marka anigu waxaa u lahaa ra'yigayga ninkiina ha la weydiiyo, ha la waraysto arrintana si waxa weeyaan xaqiiqda loo helo, laba dhinacba ha la dhegaysto. Waa ka baxay anu hashow.
Aad iyo aad. Horta ugaaska hulka
Haa,
Hulkoo hal mar maa lambarka wacdid ninka.
hal mar laba kelmadood saaxiib. Horta abaayo annaga laftigeena.
in adeeray anigu mid baa nii ogahay, ma maqlaysaa? Anugu hadalka dee garan maayo Soomaalida saa wax u fahantaan iyo anugu saa wax u fahmo inay laba kala tahay.
Ninka maxaa laga wacayaa?
Gabadhan haddii ninka haddaan wacano iyo haddii kaleba, shalay ayadaa cuntada u karinaysay, canjeeladan u soo
Markii hore wax mataru ahaaye. Ilaahay.
Maya, waa xaqiijinaynaa micnaha inuu meeshaa joogo, inuu askari yahay.
adeegaysay. Wax waxa different aan ku qabsana ma laha ninkaas.
Oo haarishow waalo gabadhan inaa kuu sheegtay ninka inay biiri jirtay, inay shaqaynaysay, adigu proof maad haysaayo caddeynoo maad og tahay?
Haa,
Adigu jaar ma hedin adigu.
Inaad
Inaan hadal walba aag iska qaadano ma fiicin. Waxa fiican wax walba inaa buruufkiisa aan helno, walaalow.
Okay, anigu xaafadeydii ma jooge, anigu xaafadii ma jooge, telefoon lambar kale ma haysa adigu?
Waan socdaa hadda anigu iyo kadib baa istaagaya, waan istaagaya iyo kadib baa istaagaya, waan socdaa.
Telefoon kale ma haysaa? Dee anuguna telefoon kale aan ahayn, xaafadii baana joogay faham.
Okay, hoolka waxaa ku weydiinaya saaxiib, fiiri ninka gabadha ayada ay wici weyday, annaga inaa wacno ayadiiba waxay weydiin weyday sababba annaga u wacaynaaba.
Weyne, may maqlaysaa Harsha awow? War horta Harsha mii maqlaysin adiga ugaas?
Fiiri adi abbaay ma wacda
Horta gabadhan
Inay weydii
ninka waa
waxa weynna
weyda miyaa waxbay
Haa,
ma
ogtahay?
War Nataasha bal u dhiiba, u dhiiba Nataasha.
hal mar Natasha bulu dhiib haa.
weyne waa ku salaamay baay, maxaa saa ii tahay?
Kaa qaada abaama fiican abaama.
Horta gabadhan wax weynan igama baahno. Guri ijaaraa la igu leeyahay dhahday, dadkaasaana siinaayo. Waxaa hadda nin ugu wacdiin waxa qofka inta markuu soo fulo kaamirada uu furto wax yaroo annaka waxaan siinaa dhiig joojina, wuuna iska baxaa, ma fahanteen? Wax hadda weynoo in loo wac ninkii la dhaho maxaa siisaa iyo iyadaaba hadduu wax siiya hadduu wax siininba meeshan inay soo fadhiisato iyadoo intaas la eg kaamirada may furateen, mogtihiin daruufaa keentay. Waa ani ra'yigayga waaye. Ani waxaa idin dhihi lahaa haddaa caawinaysiina caawiya, haddii kalena iska dejiye. Wax hadda nin loo waco wax weyna maba sheeganba, $80 iyo waxaas inay tiriyaa u malaynaa, ma qaldan ha wixii.
3 bilood oo kirada guriga
Abaayo laba boqol iyo lixdan
Haa.
iyo dugsiga 3 bilood walaa almost lacag fiican baa laga rabaa, deyn baa lagu leeyahay.
waxaas waaye. Laba boqol iyo lixdan waaye, lacag badan maaha.
Taaniya wax yaroo gacan qabsana waa iska rabtaa, wax badan ma aha, waa wax yaroo dadkan ay siin karaan.
Haa, waxaas wax weyn maba ahanba qofka markuu soo fuulo.
Midda kalena midda kalena hooyo
Laakiin
Ma maqlaysaan?
Soomaaliyeed oo ilmaheeda
laakiin fiiri Natasha, een kaamirada riisa noqon meeho naagta cayrba waatanaa 10 jeer wax ka sii haysay baay.
Ii dhiiba marka waay Natasha, waa mahadsan tahay, waa sidaa sheeg.
Muhiim maaha ayadoon la soo cadaynaana ayada dhowr mar ayadoon la soo cadaynayna
Aniga boot hay ani boontiga waxa weeyaan gabadhana ugu
Abaa
naagtaas.
fiican tahay
Fiiri abow
isbitaalkee ka shaqayn
yar suga bal.
ugaas, wax yar sug.
jirta ogaasa u kaadi bal anaa gabadhaa garan karna bee keeni karna daqiiqade.
Ayadoon la soo cadaynayna gabadhaas dhowr mar qolkan lacag ka qaadatay.
Abaay iskoolka isbitaalkee ka shaqayn jirta abaay?
Kuwiinay wax yar sug abaaya, hadalka markii la go'aamiyaa gabadhan go'aan laga gaara, hal maraa lacag loo aruurinaa gabadhan.
Ku soco.
Marka kaamiro qofna muhiim uma aha. Kaamiro naagta hadda dejinaynaa markasta waxay ka siidaa wax alla waxay noo sheegtaan ku qaadanay, soona noqotay inaan dabaalanaya aragtay. Cid caddayn keen tiri ma leh, cid mataqaana ayaa ku yaqaana yiri ma leh. Magacay sheegataa lagu caawiyey, ilmo kale jaanahay sheegatoo na tus aanaan dhihin, hal cunug aan laga arkin, hal nin iyo hal qof oo caddeeha aan laga arkinaana lagu caawiyey. Haddii sida gabadhaas la isaga fuulayo wax la iska siinayo, ha la iska siiyo. Micnaha waxaan kuu sheegaa kaamira caddayn maba noqotaba hadda. Gabdhihii Soomaaliyeedna indha adaygayba ka bateen hadda, waa iska soo laalaabataan, waa iska imaadaan, kaamirada waa iska furtaan, meeshaana lacag laga helahay maqleen. Laakiin hadda gabadhaaneeto hore wejigeeda looma arkin wala ima caawinay soo istaagtay. Hal jaanis oo lagu aamina xaq way u leedahay kulley say ila tahay, oo kiradaas ay sheegtay iskuulka looga bixiyo haddii ummadda Ilaahay wax uga qaado waxay calaf u yeelato.
Halkee ka shaqayn jirtay 8da sano?
Abaay Manhel.
May maqlaysaan?
Aawe aanisho
Yes, maafi may maqlaysaan? In adeerow hal mar waa ni wada dhegaystay, igu qadariye no please.
anigu muur baan iga galayaa, laba erig baan kugu biirsanaya bes, waa iga baxayaaba.
Haye haye.
Iminka arrinta waa xaqiiqa dil ogaado gabadhana si fiican baa loo caawinaya. Ummad marka xaaladii ogaato serious si wax yihiin si fiican baa loo caawinaya. Iminka diinta laga bixiyo wax ka weyn bay helaysaa. Bointiga labaadna wuxuu yahay waa nin shaqaysanaya ubadkiisa waalay waa qasab baa looga qaadayaa, biilkooga loo soo jarayaa, ama lala hadlo ama waxba loo adeegsado ama tola loo adeegsado, xaq bay u leeyihiin. Wax maanta kaata meesha loogu diray weligeed ma anfacayso oo waxaynaya ma aha. Anu intaa baa uga hadhay, ku soco.
Okay, waayisi. Ani ii dhiiba marka.
Askari weeye, maxkamad baa lala tegaya abaayo, waayo ilmaha xaqa u leeyahay inuu biilo.
Ii kaadiya marka waayo anigana ii dhiiba Saliimow.
Aad iyo aad.
Horta niyo waani wada dhegaystay. Meesha xaqna waxaan wada leenahay qof walbaba inuu fikirkiisa saliimka ah inaan wada dhegaysano, aan isku wada raacno. Sababtoo aniga maaha shakhsiyan ninka caawinaya, heblaayana maaha, ubaxna maaha, ugaasna maaha. Ee waa shicibka hoos jooga dad ka mid ah unbaa gabadhaas haddii ma taqaannaa horgeena wax siinaya. Gabadhan waxbay noo soo gudbisatay, waxayna tiri waa baahanahay, saan baa jirta, 3 biloodna waxbaa lagu leeyahay. Odaygeedii markaan weydiinana waxayba tiriba 8da sano bay ag jiifaba ilmihiisuu caanaha la cabi jiray oo waxaan anigu soo shaqeeyo xooggaygu cabayay. Haddii hadda ayadiina waa qofka caawinaadda rabta. Anu marka waxaan dhihi lahaa ma taqaannaa aan rabaaba inaan dhaho hala caawiyo gabadhan. Adigu ugu yaraan xataa dhiig joojin ha qaadato, dhiig joojinteeda markay iska qaadato ha iska tagto, waxay ku kaban kartaa ha ku kabato. Kolley waa naagtii kartida lahayd shalay waxay haa shalay wixii mataqaanaayey may bool ma tuuri karay kaadi.
Haye, bool utuur, bool utuur.
Shalay wixii mataqaanaaye ay ku qaraaban jirtay, ay ku shaqaysan jirtay waxa ku kabato.
Waasow, may maqlaysaa hoolka awow?
Aawo.
Hadda wiilaa $50 jaa iigu soo dira, ma fahamti? Khayr Allah siiye.
Maasha Allah, waa kaa, waa bilaawatay.
Marka 50-kaasna waa u hayaa ogaada.
Bas soo qor lambarkaaga, may maqlaysaa ilma?
Maya gabadha hala maya gabadha hala caawiyo. Midda kale abaa lambarkaaga halkaan soo qoray, magacaaga
Lambarkaaga oo saddexan soo qoro marka waaya ha lagu buubsiyaa baaye. Mana maqashaa Saara?
Midda kalena
Lambarkaaga iyo magacaaga oo saddexan soo qoro.
Ninkaba waxay wayba hormarsato, waxay tiri ninka mas'uuliyad darraa iskaga furay, nin askari oo qaad cunayo.
War kuwiina Ilaahay haddii laga baqo nimankan abaa maxay bixinayaan?
Caruurta ogyahay. War ilaahay ha laga cabsado gabdhaha masaakiinta waxay meesha ku Midda kale muxuuba haystaa $200?
Maya, nimankan maxay bixinayaan waa ognahay.
Maxay ka tahay hadda Boosaas adaan kuu dhibay waxay goysaba male,
Maxaa waxay bixinayaan malaha.
Abbaay fiiri, mas'uuliyad nin Soomaaliyeed oo mas'uuliyad haya maba jiree.
cuntadiisaba kuma filna. Aa, mas'uuliyadna ma hayo, 40 afartankaas ugu soo tuurayay baa.
Ii kaadiya hal mar, hal mar ma hal mar kuweyn aan hal mar hadlano waan iga baxaya. Gabadhaas lambarkeeda iyo magaceeda saddexaad markay soo qortay, ilma adeeryaal oo copy paste ugu soo celceliya. Haddii aanad ku caawin karin shilin, haddana aad ku caawisid copy pastiga, waa adigoo sadaqa ula baxay Ilaahay xaqiisa hortiisa. Dadka kalena waad arkaysaan gabadhaas ijaar iyo waxay sheeganaysaa iyo ilmo yar, dugsi, ciyaal yar. Waxaad ku caawin kartaan kolley waad dhegaysanayseen waana maqlayseen. Qof walba waxay uga cuntama waxaa dhiibo. Hadda 50 waan u haynaa, hadda annagu 50 waan u haynaa.
Hadda meeqa daqiiqaa siinaya marka?
Seela haddaa rabtaanna.
Thirty thirty minute aa la siinayaa qof walba wuxuu awoodo.
Okay, 30 minute kaasaan siinaynaa siida.
Haa, thirty minute aa la siinaya.
Adiguna may maqlaysaa?
Eight hadday ku dhacdo gabadhaas waa la iska dejinayaa.
Inaa hadashid baa lagaa rabaa baayo.
30-kaas daqiiqa qof walba wuxuu siin karaa ha siiyo.